Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa barnaamijkeennii Fasaluu Ahla Dikri In Kuntum Laa Taclamuun. Barnaamijku waa barnaamij toddobaadla ah oo aan su-aalo ku weydiinno Fadiilatu Sheekh Moxamed Cabdi Umal, xafidahu llahu tabaaraka wa tacaala. Asilooyinka barnaamijka waxaad ku soo hagaajin kartaan sanaadiiqda masaajidka ku dheggan iyo emailka ay mu'asasadu leedahay, ixsaanmedia@gmail.com. Xalqadeennan caawa waa xalqada 23aad. Taariikhdu maanta waa 6 bisha 12aad 1437da hijiriyada, oo waafaqsan 8 bisha sagaalaad 2016ka. Barnaamijkan cidda uu dhaafo waxay dib mar kale uga dhagaysan kartaa webpageka ay mu'asasadu leedahay, ixsaanmedia.com iyo .net. Su-aasheennan caawa waa su-aasha 361. Waxa uu saa'ilkan leeyahay: assalaamu calaykum, ma ku tukan karaa masjid qibladiisa uu qabri ku yaallo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Nabigeena sal alla alay wasalam waxaa ka sugan xadiid uu soo saaray alimaamu Muslim iyo keyrkiiba min xadiidi Abi Marthad Alghanawi. Wuxuu rasuulku yuhi sal alla alay wasalam: laa tajlisuu cala alqubuur walaa tusalluu ilayha. Qubuurta korkeeda ha ku fadhiisanina, xaggeedana ha u tukanina. Muslim iyo asxaabu sunankaa soo saaray saddexdaa iyo Ibnu Khusayme iyo keyrkood. Xadiidka daahirkiisa waxaa ka muuqda inaan qubuurta xaggeeda loo tukanayn. Nahyiga daahirkiisuna wuxuu faa'iideynayaa taxriim, waana sida uu doortay alimaamu Nawawi calayhi raxmat ullah. Bal iskaba dhaafee, nebigu wuxuu reebay sal alla alay wasalam qubuurta dhexdeeda in lagu tukado, sida uu sheegaya xadiidka Abu Saciidin Alkhudri. Rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: alardu kulluha masjid ila almaqbara walxamaam. Dhulka oo dhan waa meel lagu tukan karo oo salaaddu ku asaxayso, ilaa xabaalaha iyo xamaamka oo meelaha lagu qabaysto. Isagana ahlu sunankaa soo saaray ilaa Nasaa'i mooyaane. Sidaas daraaddeed qubuur iyo masaajid waxba ma kala gelin. Qubuurtana meel lagu cibaadaysta maaha, masaajiddu waa meel cibaado loogu talagalay, qubuurtuna meel gooniyay leedahay, ismana galaan. Cabdillaahi bni Cumar baa nabiga ka warinaya sal alla alay wasalam, sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen tilmaamayo: ijcaluu fii buyuutikum min salaatikum walaa tattakhiduuha qubuura. Salaadiinna qaar ka mida guryaha ku tukada oo guryaha qayb ka siiya, hana ka dhigina guryihiinna iyo meelaha aad degantihiin sidii xabaalo oo kale, sidii qubuur oo kale ha ka dhigina. Bimacnaa maxaa laga wadaa? Qubuurta ayaan salaad lagu tukanin. Haddii marka gurigii aan salaad lagu tukanin, qabri oo kaluu noqonaya. Marka qabri salaad laguma tukado, xaggiisana loolama tukado, dhexdiisana laguma tukado. Sidaas daraaddeed waa khata, waana bidco gadaal ka timid in masaajidda iyo qubuurta la isdhexgeliyo. Muta'akhiriintaa keentay arrintaasi, ma jirin xilligii salafka ridwaanullaahi calayhim. Arrin saxsan marka ma ah. Haddii masaajidka iyo qabriga derbi kala gooyo u dhexeeyo ay kala baxsan yihiin, oo derbiga masaajidka mooyaane derbi kale oo qabriga gooye oo gooni u saara uu jiro ama waddaba u dhaxayso, markaa dhib ma leh. Laakiin hadduu masaajidka mixraabkiisa ama hortiisa ku dheggan yahay, markaa lagu tukan maayo, xaggiisana loo tukan maayo. Xadiidka nebiguna sidaasuu tilmaamaya sal alla alay wasalam. Nahyiguna waa saddan lidariicati shirki, ee maaha siday shaaficiyadu sheegaan Waxa weeyaan waxaa laga baqayaa qubuurta xaggeeda loo tukanayo, lagu dhex tukanayo, shirki iyo gaalnimo inay dadka keento, xaqi ilaahayba loo sarfiyo dadkan qubuurta ku jira sida dhacday. Taasaa laga taxadaraya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 362 waxa ay gabadhani leedahay: assalaamu calaykum, waxaan ahay gabadh, timaha ayaan marsaday kalar, hadda waxaan rabaa inaan dib ugu soo celiyo midabkii hore ee madoobayso, ma marsan karaa?
Timaha in la mariyo midab aan ahayn madowga asal ahaan waa iska bannaanya, wax maanicoo diidayahay ma jiro. Allahuma inuu gaadho darajo ama heer dumarka gaalada ah laysku shabbahayo, ama dumarka caahiraadka ama faajiraadka, dumarka yacni xunxun oo diinla'aanta ah, kuwaasoo kaleo laysku shabbahayo ama gaalo laysku shabbahayo, inay arrintu nooca u ekaato ee heerka gaadha mooyaane, asal ahaan way iska bannaan tahay timaha in midabkooda laga beddelo oo midab kale loo beddelo, midabkaasi hadduusan madow ahayn. Ayib, haddiise laakiin ay ujeeddadu tahay ama ay ku jirtaba gaalo laysu ekaysiinayo oo la raacayo oo laysku shabbahayo, markaa ma bannaana. Man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum bay soo gelaysa. Taa waa midabada kale. Amaa midabka madow horey baan uga soo hadallay, timaha in la madoobeeyo haddii loola jeedo qish iyo tadliis, in dad lagu khayaamo, dad lagu siro, dad loo maalan loo beenguuro, marka inay xaaraan tahay waa laysla ogolyahay. Haddii aynan madoobaysa timaha la madoobaynaya aynan arrintaasi ku jirinna, waa masale khilaafiya ah, ilaa saxaabada ilaa maanta laysku khilaafsan yahay. Culimmada qaar xaaraameey, qaar karaahaysta, qaar banneeya, inta waa isugu jiraan. Sidaas daraaddeed gabadha timaha kalaraysay ama midabka u beddeshay inay dib madoowe timihii madowgoodii ugu soo celiso, wax maanica sharcan uma arko in wax dhiba inay leedahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 363 waxa uu leeyahay saa'ilkan: sheekh, Allaha ku dhowree, salaada anigoo ku jira haddii uu qof igu ag hindhiso oo uu dhaho qofkaasu alxamdu lilaah, aniga ma ugu ducayn karaa yarxamuka Allah?
Ma ducayn karta. Salaad baad ku jirtaa, salaadda dhexeeda looguma talagelin in dad lala hadlo, in dad la sheekaysatood la hadasho. Yarxamuka Allah waa khitaab, yacni ruuxii baad la hadlaysaa, Allah kuu naxariista waaya. Marka aadame iyo makhluuq salaada dhexeeda in lagula hadlo looguma talagelin. Waxaana masaladaasi bidaat ku soo arooray xadiidka Mucaawiyat bnu Xakam Assulami. Wuxuu leeyahay saxaabigaasi, anigoo rasuulka la tukanaya maalin maalmaha ka mid ah, id catasa rajulun min alqowm, salaaddii iyadoo lagu jiro, nebiguna na tujinayo, anuguna dadka nebiga ku daba tukanaya aan ka mid ah, yaa nin dadkii ka mid ah hindhisay. Markaasaa waxaan ku idhi buuhi yarxamuka Allah. Salaaddii baan ku jiraa, isagoo salaaddii ku jira wa yarxamuka Allah ku yidhi. Dabcan wuxuu hayey nebigu inuu yidhi sal alla alay waslam, ruuxii hindhisa oo alxamdulilah yidhaahda yarxamuka Allah dhah. Tii buu marka ka duulayaayo ninkiibuu u duceeyey yarxamuka Allah. Wuxuu yidhi faramaaniya alqawmu biabsaarihim, raggii salaadda ku jiray baa kulli indhaha igu soo ganay buu yidhi, waa laysoo fiirfiiriyey buu. Markay soo fiirfiiriyeen baa waxaan idhi buu yidhi waa sakla umayaah maa sha'nukum, war hooyeye waaye maxaad u dan leedihiin baan ku idhi, maxaad rabtaan? Bimacnaa tanaaba ka daranba, yarxamuka allahdii waaba ka dartayoo rag buu iska celinayaaba, war maxaa iga fiirinaysaan buu leeyahy. Muxuu yidhi maa sha'nukum tanduruuna ilaya, muxuu yahay arrinkiinnu, xaalkiinnu, maxaad ii fiirfiirinaysa, maxay daawanaysa, maxay rabtaan? Wuxuu yidhi fajacaluu yadribuuna biaydiihim calaa afkhaadihim, markaase waxay bilaabeen inay gacmahooda ku garaacaan bowdadooda, saa inay dhahaan, bimacnaa inay baraarujiyaan, war aamus inay dhahaan bay rabaan. Ilaan ninkii waa iska sheekaynaya, salaadna waa ku jira, dabcan ma garanayo. Marka markii hore indhahay ku fiiriyeen, waxoogaa indhahay ku gubeen si uu aamuso, kadibna waaba ka sii darayba, markaasay bowdada u garaaceen. Wuxuu yidhi markaan fahmay inay i aamusiinayaan yaan aamusay buu yidhi. Marka nebigu sal alla alay wasalam Salaaddii markuu ka baxay, aabbahay iyo hooyaday buu igala qaalisan yaho, midaan dhaafsan lahaa weeye. Wuxuu yidhi maa ra'aytu mucalliman qablahu walaa bacdahu axsana tacliiman minhu buuhi. Weligay hortii iyo gadaashii toona macallim ka fiican ma arkin buuhi. Macallin dadka waxbaridiisa kaga fiican weligay ma arkin buuhi. Maa kaharanii walaa darabanii walaa shatamanii buuhi. Nebigu ima canaananin, ima guulguulin, ima garaacin, ima caayin, laakiin keliya wuxuu yidhi buu yidhi ina hadihi asalaata laa yasluxu fiiha shayun min kalaami annaas. Salaadan dhexdeeda kuma habboona, loogumana talagelin wax ka mida dadka hadalkiisa. Inaad dad la hadasho looguma talagelin, salaadaad ku jirtaa. Innamaa huwa altasbiixu waltakbiiru wa qiraa'atu alqur'aan. Salaaddu waa Allahu akbar iyo subxaana Allah iyo qur'aan la akhriyo waay, laakiin yarxamuka Allah salaadda dhexdeeda maya, meesheedii ma aha buu nabigu ku yidhi sal alla alay waslam. Tartiib buu wax iigu sheegay buuhi, ii baray buuhi. Xadiidkaasi Muslim iyo keyrkii baa soo saaray. Mas'alada su'aashu ku timid buuna nas ku yahay, oo salaadaadoo ku jira ciddii hindhista alxamdulilah tidhaahda yarxamuka Allah ma dhihi kartid, maxaa yeelay waad mashquulsantahay, hawl kalaa ku haysata. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekhii. Laakiin qofka alxamdulilah soo ma ohan karaa?
Hadduu hindhiso isagu alxamdu lilah wuu dhihi karaa. Sababtu maxay tahay? Alxamdu lilah waa dikri, adkaarta salaaduna ka mid yahay. Marka mushkila male haddii sababtiisu timaado salaada dhexeeda alxamdulillah waa lagu dhihi karaa. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 367 waxa uu saa'ilkan leeyahay waa isla salaada hawsheeda. Assalaamu calaykum, anigoo salaada ku jira haddii uu imaamka akhriyo aayadda ah ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima allahuma salli calaa Muxamed. Wuxuu saa'ilkan leeyahay marka nebiga ma ku sallin karaa anigoo qaadanaya amarka Ilaahay subxana wa tacaala?
Waxay ku dhowdahay tii haddoo kale. Salaadda adoo ku jira salaadda adkaarteeda wixii ka baxsan waad ka mashquulsantahay. Sidaas daraaddeed haddaad maqasho aayadda amraysa nebiga ku salliya, adoo salaadda ku jira ku sallin maysid, salaadaadaad wadanay. Xadiidka Cabdulaahi ibnu Mascuud radia allahu tacaala canh wuxuu leeyahay kunna nusallimu cala alnabiyi sal alla alay wasalam wahuwa fi asalaa. Nebigoo salaadda ku jira ayaan salaami jirnay buu yidhi. Fayaruddu calayna, markaasuu salaanta naga qaadi jiray. Isagoo salaadda ku jira baan salaami jirnay, isagoo salaadda ku jirana waa naga qaadi jiray salaamta. Falamaa rajacna min cindi Najaashi sallamna calayhi. Markaan Najaashi ka soo noqonnay ardulxabasha, saxaabadii hijrooday ee dhulkan Itoobiya ama ardulxabasha u hijrooday buu ahaa. Markaannu dhulkaa ka soo noqonno nebiga Madiine ugu nimid, ayaannu sidii caadiga ahaan jirtay baannu u salaannay buuhi. Saan aqoon jirnay ayaannu u salaannay isagoo salaadda ku jira. Falam yarudda calayna buuhi, salaantii nagama qaadin. Horaanna maxay jiri jirtay? Wuu naga qaadi jiray soo salaadda ku jira. Xilligaa aan ka soo noqonnay Najaashina wixii ka dambeeyey waan salaanay, waa naga qaadi waaya. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam inna fi salaati shughlan. Waxaan salaanta idinka qaadi waayay salaadda waxaa ku jira mashquul baa ku jira. Salaadda waa lagu mashquulaa, wax ku mashquuliya oo salaan la qaada kaa mashquuliya oo wixii salaadda ka baxsan kaa mashquuliya salaadda jirta. Yacni qur-aankeedii, adkaarteedii, tasbiixdeedii baa lagu mashquulsan yahay. Ruuxu muxuu ka mashquulsan yahay? Wax kaloo dhan buu ka mashquulsan yahay. Saas daraaddeed wax kaloo dhan laguma ogola. Daliilkaasi wuxuu taam noqonayaa markaynu ogaanno in culimmada agtooda salaanta in la radiyo ay waajib tahay. Haddii lagu salaamo, ruuxa ku salaamaya inuu ku salaamo ma waajiba mise waa sunna? Waa khilaaf. Laakiin kan la salaamay inuu salaanta qaadaayo waa waajib. Adoo salaad ku jiraa lagu salaamay marka assalaamu calayka lagu yidhi, waajibku wuxuu ahaa inaad salaanta radido wacalaykum asalaam tidhaahdo. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam aya waa aamusay. Sababtu salaanta uu qaadi waayena wuxuu yidhi salaad baa lagu mashquulsan yahay. Marka salaantaan la qaadaynin, salli baan lala imaanaynin, wax kaloo ka baxsan baan lala imaanaynin, Salaada mashquul baa ku jira, iyadaas iyo adkaarteedaad ku mashquulaysa. Saas daraaddeed ama markaad ka baxdo ama xilli kale nebiga ku salli salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 368, gabadhani waxay leedahay: assalaamu calaykum, salaaddii duhur baa ii soo gashay anigoo daahirad ah, kadibna waxaa igu dhacday caadadii. Sheekh, salaada duhur miyaan soo qalleeyaa? Hadday tahay jawaabtuhaa, goormaan soo qallaynayaa?
Waa mas'ala khilaafiya. Haweenta haddii salaadda wakhtigeedu u soo galo iyagoo daahir ah oo salaaddii ku waajibto oo ay wakhtigii dib dhigto ayna horey ka tukanin, oo markaasi wakhtiga dhexdiisa ay caadadii ku dhacdo, salaaddaa ma lagu leeyahay mise laguma laha? Waa masale khilaafiya. Fuqahadu laba ra'yi bay isugu khilaafsan yihiin iyo culimmadu. Qolyo waxay leeyihiin lagumaba laha salaadaasi, waana madhabka Imaamu Maalik iyo alimaam Abu Xaniifa. Waxay leeyihiin waxba laguma laha. Ayib, madhabka labaadna waxay leeyihiin waa lagu leeyahay salaadaas, way qallaynaysaa, waana madhabka Imaamu Shaafici iyo Axmed Ibnu Xanbal. Qoladan dambe waxay ku cilaynayaan salaaddu wakhtigeedu markay soo gashay waajibtaa, markay salaaddu u soo gelaysana daahir bay ahayd gabadhiyo ahlulwujuubkay dadka salaaddu ku waajibtay ka mid ahayd. Sidaas daraaddeed salaadani qoorteeday fuushay, waa lagu yeeshay, caadadan dib ka timidna waxba yeeli mayse, waa inay soo qallayso. Saasay ku cilaynayaan. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuu rajaxayaa madhabka Abu Xaniifiya Maalik baa xoog badan buu leeyahay oo waxba inaan lagu lahayn gabadhaas. Sababtu waxa weeyaan salaadaasi caadadii baa ka riday, qalle in lagu lahaadana amar kaley u baahantahay iyo daliil kale mana la hayo. Inay salaad wakhtigeedii joogo wakhtiga hore intay kadib dhigto ay gadaal inay ka tukato ku talagashana dembi ma ah, oo la dhihi maayo wakhtigii ugu horraysay maxay uga tukan weyday, leanna salaadda inta wakhtigeeduu joogo waa la tukan karaa. Inay dhexda ka tukato, inay gadaal ka tukato way u furnayd. Saas daraaddeed dembi mayna gelin, salaad wakhtigeedii laabnaa unbay soo dibdhigatay. Saas daraaddeed wax lagu dul saaro ma leh, amar cusub oo qalla ku waajibiyena lama hayo, dibdhiggeeduna khalad ma ahayn, waxba laguma laha. Sidaasaana xoog badan dumarka noocaasa inaan waxba lagu lahayn. Salaadaas ma soo qallaynayaan iyaga oo wakhtigii la jooga. Hadday caadadu ku dhacdo salaaddii ayna weli tukanin, salaadaasi waasay ku tagtay, dhiiggaasaa la tegey, lagu noqon maayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 369 waxa uu saa'ilkan leeyahay: assalaamu calaykum, haddii ay fasakh samayso maxkamad laga ictiraafsan yahay maamul ka mida maamulada ka jira dalka, bimacnaa dalka Soomaaliya, ma noqonayaa xukunkeeda mid fula?
Masalada fasaqa waxaa la yidhaahdaa xadhigga guurka ama nikaaxa oo awood loo isticmaalo oo labadii ruux xoog lagu kala fasaqo, lagu kala diro, xadhiggiina la gooyo oo la zuuliyo. Asbaab badan bayna ku timaadaa fasaqu ku yimaadaa. Maalan markii laysguursanayo guurku dhacayay ayaa waxaa jiray waxaan lagu baraarugin oo khalad ah, guurkanna diidaya oo ka hor imaanaya, sida labada ruux maalan inay maxram isu yihiin oo kale, naas bay wada nuugeen ismayna ogeyn, ama ma ahee jahliya aqoondarraa u geysay, ama ma ahee waxaa soo baxday ceeb labadooda mid ka mida uu leeyahay oo qabo oon lagu wada joogi karin, ama ma ahee weli la'aan baaba laysguursadayba, ama gadaal baa waxaa ka timid labadoodii baa mid ridoobay oo diinta ka baxay, ama ninkiibaa biilkii iyo masruufkii bixin kari waayey. Asbaab badan buu noocaasoo kalea buu fasaqu leeyahay. Laakiin culimmada jamaahiirtoodu waxay qabaan fasaqu wuxuu u baahan yahay jiho oo awood leh, jiha daatu sulta. Wuxuu u baahan yahay cidda fasaqa go'aanka qaadanaysa waa inay tahay Jiho awood leh oo fulin karta amarka ay qaadanayso, sida xaakimka iyo qaadiga sharciga iyo madaahibta afartaas sidaas wey. Maxaa yeelay asbaabta fasaqa ku yimaado inteeda badan waa ijtihaadiya. Khilaafka halkaa ka dhashana xaakimka iyo qaadiga go'aankiisa ayaa xasmin kara oo goyn kara. Waa masalada labaad ee arrimaha noocan kale waxay u yahay in la dabdiyay u baahan yahay. Haddii fawdo laga dhigo nin walba la yidhahda awood baad u leedahay fasaq, arrintu gacantay ka baxaysa. Waana sida hadda jirta waay. Saas daraaddeed cidda wax fasaqi karta waa inay tahay cid awood leh, yacni qaadi ama xaakim la ictiraafsan yaho awood leh waa inuu yahay. Nidaamyadan marka iyo dowladahan ama duwaylaadkan ka jira Soomaaliya, yacni waxa weeye nidaam awood la waaye oo xabsi laho, ciidamo laho, dhul ka taliyo oo awood laho, nufuud laho, sulto leh waaye. Jiha hadday jirto marka qadaa u xil saaran ama maxkamado ay jiraan, maxkamadahaasi waxay fasaqi karaan hadday intay arrinta baadhaan ka baaraan degaan, ijtihaadku uu u soo saaro inay xadhigga gooyaan oo wax fasaqaan, fasaqoodu waa muctabar. In dhinac kaleetaba laga bushiyo mooyaane, laakiin si ahaantooda waa jiho qaadan karta go'aanka fasaqa. Bal culimmada qaar ka mida waxay leeyihiin waddamada reer galbeedka iyo waddamada muslimiintu ku yar yihiin oo lagaga tiro badan yahay ee jamciyaadka ka jira iyo maraakista ka jira way mateli karaan booskii qaadiga ama xaakimka muslimiinta, way u mateli karaan. Wabitaali awood way u leeyihiin inay arrimaha noocan oo kale ka go'aan gaadhaan oo qoysaska isku murugsan inay kala fasaqaan oo go'aanka qaataan oo kala diraan way awoodi karaan bay leeyihiin culimmadu. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 370 wuxuu leeyahay, waxay leedahay gabadhani: assalaamu calaykum Sheekh Moxamed, waxaana ay haweenay rabta inay xajiso. Waxaan jeclahay intaan ku guda jiro acmaasha xajka inaan ahaado daahirad, ee ma isticmaali karaa xubuub, bimacnaa ama dawo ama kaniin iga reeba dhiigga caadada?
Masaladaasi jawaabteedu waxa weeyaan haa, way isticmaali kartaa. Sababtu waxa weeyaan waxaa ku soo arooray aathaar baa ku soo aroortay dhowra. Aharka koowaad wuxuu ka soo arooray Cabdirasaaq baa musanafkiisa ku keenay, Ibnu Jurayj ayaa wuxuu leeyahay Cataa ibn Abi Rabaax waa taabici, ardadii saxaabadu ka mid yahay, ayaa waxaa la weydiiyey haweenay caadootay oo caada ku dhacday, daawo ma loo yeelayaa, ma la siinayaa si ay uga goyso caadada ku dhacday? Ayib, iyadoo sidaasana ma dawaafi kartaa baa la yidhi. Ma aha mid caadadii oon ku dhicin ka hortegaysa maaha, caadadii baa ku dhacday, dawaafkii kacbaday u diidday, way ku dheeraanaysaa, waxay rabtaa inay caadada goyso oy kadibna dawaafto. Daawo noocaasa ma la siin karaa baa la weydiiyey. Markaasuu yidhi nacam idaa ra'at ituhra. Haa buu yidhi, daawadaa way qaadan kartaa oona la siin karaa hadday dhiiggii ka goyso ooy daahirnimada aragto. Haddayse aragto dhiiggiiyo socda oo aynan arkin duhrigii caddaa, yacni muxuu ahaayey alqisa albaydaa wixii la dhihi jiray, dhacaankii caddaa ee caadada ka dambayn jiray, hadday weydo oo dhiiggu gu'i waayo, markaa maya buu yidhi. Bimacnaa xilligaa waxaa jiri jiray daawo la isticmaaloo la cabbo oo caadada goysa ama caadada ka hor tagta. Sidaas daraaddeed imaamkaasi wuxuu yidhi dhib ma laha. Waxay sidoo kale ka sugan tahay Ibn Abi Najiix, isagana wuxuu yidhi baas ma leh. Alimaam Axmed caleyh raxmatullah isagana waa laga wariyaa oo Ibnu Qudaama isagana ka sheegay inuu yidhi dhib male inay haweenaydu cabto daawo si ay caadada isaga goyso hadday daawadu tahay daawo la garanayo. Culimo maanta joogta in badanna sidaasay qabaan inaysan dhib lahayn, ama soonkii bay ka baqaysaa inay caadadu ka kala goyso, ama xajkii bay ka baqaysaa inay ka kala goyso dadkii ka hadho, inay daawo isticmaasho ay caadada isaga baajiso ama caadada ku dibdhigto ama caadadii haysaba isaga goyso, dhib ma leh. Laakiin waxay shardi ka dhigayaan caadadaasi, waxaan u jeedaa daawadaasi waa inay tahay daawo la garanayo aan dhib kale la imaanayn.
Hadday caafimaadka jidhka dhibaato u geysanaysa markaa ama dhib kaleba ay la imaanayso markaa maya, dhankaa unbaa marka laga taxadaraya, dhankaana takhasuskeeda dhakhaatiirta iskale iyagaa lagala tashanaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 371 waxa uu saa'ilkan leeyahay: assalaamu calaykum, inta tawaafka aan ku guda jiro adkaar gaar ah oo soo aroortay ma jirtaa?
Jawaabtu wax weeyaan adkaarta waxaan u jeeda dawaafka inta lagu jiro dikri xadidan ma jiro. Nebigu ma amrin, mana samaynin, ummaddiisana ma uusan barin. Mar hadday sidaas tahay ducooyinka kala gedisan wuxuu ruuxu munaasibu arkuu ku ducaysa. Hadduu doono qur-aan buu akhrisa, hadduu doono adkaar buu iska akhrisa. Adiga wax weeyaan wax khayra uun ku hadal, wax khayra uun ku hadal markaad tawaafayso, laakiin dikri khaasa ma jiro. Keliya dikriga khaaskii wuxuu ku soo arooray labada rukni ee yamaaniyeynka ah, midka dhagaxa madow ku jiro iyo midka kaleete ee bidixda ka xiga, isaga marka lagu sii jeedo dhanka bidixdaa ka jira, yamaaniyeyn baa labadaa laysku dhahaa. Labadaa markii dhexdooda la marayo ayaa nebiga waxaa ka sugan sal alla alay waslam inuu ku ducaysan jiray rabbanaa aatina fi dunya xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Xadiidka asaa'ib Cabdullaahi bnu Saa'ib, Abu Daawuud iyo keyrkii baa soo saaray, waana xadiis saxiix. Marka halkaas markuu marayo wareeg kasta markuu soo wareego labadaa tiir dhexdooda marayo, nabigu sal lla alay slam ducadaas ugu ducaysan jiray rabbanaa aatina fi dunya xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Intaa waxaan ahayn oo dikri kaloo soo arooray ma jiro. Sidaas daraaddeed baa waxaa bidca ah kutaybaad yaryar iyo rasaa'il yaryar oo dadku ay wataan markay tawaafayaan oo dhahaysa wareegga koowaad waxaas ku ducayso, waxaa akhri, wareegga labaadna waxaa akhri, wareegga saddexaadna waxaa akhri, wareeg kasta u samaynaysa wax la akhriyo. Waa bidca aan nebiga ka sugnayn sal lla alay slam, walaa salafkii iyo saxaabadii kama sugna. Wadaadda unbaa barnaamijkaas sameeyey oo isku hagaajiyey, ayaguna xaquma laha inay wax isku hagaajiyaan. Shareeca hawshan maamusha, shaaric baa maamula, macsuum baa maamula, isagii baa ka tegey, sidaa kaga tegey. Adigu xaggeed ka timid ilaa aad tidhaahdo mid walba ha loo qoondeeyo, waxaas ha loo qoondeeyo, ducada ha loo qoondeeyo. Man anta? Ya xaqaas miyaad leedahay? Ma leh, culimmadu ma leh awooddaa iyada. Sidaas daraaddeed dikri khaasa ma leh, allahuma meeshaas ducadaa ku soo aroortay mooye. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 372, weli waxaynu ku guda jirnaa arrimaha tawaafka. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: maadaama xilliga tawaafka uu jiro zaxmi badan, yacni cidhiidhi badan, oo aan ii suurageli karin inaan taabto xajarul aswadka, kor inta aan ka salaamo gacmahayga ma dhunkan karaa?
Haa, kor waad ka salaami, gacantaa taagi, allahu akbarna waad dhihi, ama bismi illahi allahu akbar, laakiin gacanta dhunkan maysid. Xajarul aswadka ama dhagaxa madow markaad tawaafayso, ama xaj ha noqdo ama cumro ha noqdo, markaad tawaafayso qaabka loola dhaqmo waxa weeyaan inaad ku sujuuddo haddaad heli karto, wejiga la gasho haddaad heli karto. Hadduu kuu suuroobi waayo in aad gacanta mariso oo aad gacantaad marisay dhunkato, isaga laftiisa inaad dhunkato hadday kuu suuroobi weydo, gacantii aad marisay inaad dhunkato. Hadday kuu suuroobi weydo, shay kale ul oo kale iyo wax dheer aad wadato haddaad ku taabato isagana waad dhunkan kartaa. Sida xadiiskii nebiga sal alla alay wasalam, ulba koorada uluu watay buu ku taabtay, kadibna wuu dhunkaday. Haddii intaasoo dhan kuu suuroobi weydo, waad dhunkan kari weyday, waad ku sujuudi kari weyday, gacantaada waad marin kari weyday, shay kale iyo ul aad wadato waad ku taaban kari weyday, intaasi markay suuroobi weydo bannaankaasaad ka maraysaa, gacantaad u taagaysaa, gacantaana dhunkan maysid, intaasaad ku kaaftoomaysaa. Sidaasi waa sida xadiiska nebiga ku sugan sal alla alay wasalam. Oo waxaa ka mid ah xadiista tilmaamaysa xadiidka Cumar bn Khataab radi allahu tacaala canhu, wuxuu ku yidhi nebigu sal alla alay wasalam: Cumarow, nin xoog badan baa tahay, falaa tu'di daciif, dadka tabarta yar ha dhibin. Dhagaxaan soo taabanaya intaad tidhaahdo Dadkan tabarta yar ha dardarin oo ha jiirin oo ha dhibin buu nabigu kuri sal lla alay waslam. Ee haddaad rabto inaad dhagaxa gacanta marisoo taabato, fa in khalaa laka fastalimhu, hadduu kuu bannaanaadood meel cidlaa ka hesho taabo oo gacanta mari, wailaa fastaqbilhu wakabir buu nabi sal lla alay waslam. Haddii aad ka weydo jaanis aad ku taabato, bannaankaa ka maroo intaad ku jeedsato takbiirso, intaad ku soo jeedsato Allahu akbar dheh. Gacan marka la dhunkanaya markaa ma jirto. Axaadiistu marka macnahaasay tilmaanaysaa, waana madhabka a'immada ay qabaan jumhuurulfuqahaa, xanafiyada iyo maalikiyada iyo shaaficiyada iyo xanaabiladaba. Haddii gacantu aynan xajarka dhagaxa soo taabanin, taagiddaa loo taagay la dhunkan maayo gacanta. Sidaasaana saxa, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. 300 su-aasheenna waa 373. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, markaan dhammaysto tawaafka oo aan aado dhanka Safa iyo Marwa, waxaa soo aroortay in la akhriyo aayadda ah ina Asafa waalmarwata min shacaa'ir illaah. Su-aashaydu waxay tahay, mar kasta oo aan Safa iyo Marwo arko miyaan akhriyaa aayaddaas, mise marka ugu horraysa aan arko baan akhrinayaa?
Jawaabtu waxa weeyaan, aayadda waxaa la akhrinayaa marka ugu horraysa ee Safo lasii fuulayo bas. Markuu ruuxu uu dhammaysto labadii ragcadood ee dawaafka ka dambaysay, ama Zamzamka ha aado ama hadduu ku soo noqdo uu maalan dhagaxa dib u istilaamo, almuhim markuu aado Safiya Marwa, buurta Safaa horrayso iyadaa la fuulayaa marka hore. Marka markuu ku sii dhow yahay ee uu sii fuulayo, markaasuu aayadda akhrinaya, ina Asafa waalmarwata min shacaa'ir illah. Halkaa mar basaa la akhrina. Markuu Marwo fuulayo buurta labaad ma akhrinayo aayadda. Markuu ka soo noqdo Marwo ee Safa uu mar labaad fuulayana aayadda akhrin maayo. Aayaddu waxay ku eg tahay keliya marka ugu horraysa ee Safa aad u dhowaateed sii fuulaysa, halkaa mar bay aayaddu ku egtahay. Sidaasi waa sida laga fahmayo ama ku cad yahay xadiidka Jaabir bni Cabdillaah fii saxiixi Muslim ee tilmaamay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ee xajkiisii iyo qaabkuu u gutay nebigu sal alla alay wasalam. Daahirkiisa sidaasaa laga fahmayaa, waana sida uu leeyahay Sheekh Moxamed ibnu Saalixin Alcuthaymiin caleyhi raxmatullah iyo culimo kaleba saasay leeyihiin. Aayaddaasi halkaa mar unbaa la akhrinaya, inta kale waxaa la akhrinayaa adkaarta soo aroortay oo markaas Safo korkeeda fuusho dikri kale ay leedahay: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kulli shayin qadiir, laa ilaaha ila allah waxdahu anjaza wacdahu wanasara cabdahu wahazama alaxzaaba waxdah. Intaad ku soo jeesato Kacbada oo buurta korkeeda istaagto, kadibna waa ducaysan, haddana waad ku celinoo waa ducaysan, haddana waad ku celinoo waa ducaysan. Marka kadib baad Marwo aadaysa. Marwo korkeedana sidii oo kale aad samayno, intaad soo jeesato ood u soo jeesato Kacbadood gacmaha kor u taagto baad sidii oo kale akhrinaysa. Safo markaad ku soo noqotona sidii oo kale aad korkeeda samaynaysa. Marka meel aayadda la akhrinayo intaasoo dhan kuma jirto, waa marka hore uun lasii fuulayo Safo lasii fuulahayo. Wallahu aclam.
Khayran. Su-aasheena 374 waxa uu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekhana, Allaha ku barakeeye, takbiirta ciidda la qaado siiqooyinka faraha badan oo dhan ma daliil baa ku soo arooray?
Horta takbiirta ciiddan haddaynugu soo aadanoo ciidda Carafada ama ciidda aladxaaga way ka weyn tahay midda kale. Labada ciidood middanaa weyn, middanaana ka badan, oo middani waxay ka kooban tahay waa 4 beri ciiddu. Haddii maalinta Carafada lagu darana calaa ra'yina waxayba noqonba 5 beri, laanna maalinka ciidda ah 3 beri oo ka dambaysana waa ciid. Amaa ciidda Ramadaanku markuu dhammaada waa hal maalin bas iyadu. Marka tanaa ka weyn, ciidul adxaagaa ka weyn. Ciidan waxaa mudan inaynu baraarujinno, laga yaabo dad fara badan inaysan ku baraarugsanayn. Waxyaalahay khaas la tahay waxaa ka mid ah laga bilaabo maalinta sagaalaad ee Carafa la taagan yahay salaadeeda subax ilaa maalmaha Maalinta 14, waxaan u jeedaa 13aad salaadeeda maqrib ilaa laga gaadho, intaaba salaadaha shanta ah gadaashooda waa la takbiirsadaa. Saxaabadii nabigay ka sugantahay sal alla alay wasalam. Culimmaduna waxay leeyihiin waa ijmaac buu leey Ibnu Taymiya min akaabir asaxaaba, saxaabada kuwoodii waaweynaa sidaasay samayn jireen, salaadaha gadaashooda iyo suuqyadii meel walba in lagu takbiirsado sidaasay ahaan jirta. Taas waa mid. Midda labaadi waxa weeyaan siiqada qaabka loo takbiirsanayo waxa la qaadayo. Markii laga hadlayey ciidda salaada, waxaan u jeedaa ciidda fitriga ramadaanka, marka soonku dhammaado, Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: walitukabiru allaha calaa maa hadaakum. Takbiir baa la itlaaqay. Haa, Ilaahay inaad weynaysaan hanuunintuu idin hanuuniyey daraaddeed. Axaadiista nebiga sal alla alay waslam ee rasuulkeenna marfuucee ka sugan kuma soo aroorin siiqo mucayan ah oo la qaadayo, si yacni hadal gooniya ama dikri khaas oo lagu takbiirsanayo nebiga kama asixin sal alla alay wasalam. Hala takbiirsado baa soo aroortay, laakiin saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam ayaa waxaa ka yimid oo ka soo arooray dhowr nooc oo takbiir ah, qaar daciif sanadkiisu yahay, qaar suganba. Sidaas daraaddeed siiqo gooni ah oo la dhihi karo intan lama dhaafi karo ma jirto. Siiqo kastoo Ilaahay lagu weynaynayo waa la isticmaali karaa. Waxaase fiican kuwii saxaabada ka soo arooray iyo salafkee sugan baa la fiican in la akhriyo, laakiin dikri kastoo Ilaahay lagu weynaynayo, takbiir kasta waa lagu takbiirsan karaa. Saas daraaddeed baa wuxuu leeyahay alimaamu Sancaani caleyh raxmatullah fi subul salaam, amiiru Sancaani wuxuu leeyahay sifaat badanoo soo arooray iyo istixsaanaad badan oo a'immada qaarkood ka soo arooray waxay ku tusayaan arrinku inuu fiihi tawsica fi lamri, yacni arrin iska ballaadhan inuu yahay. Aayadduna waa itlaaqday, waa itlaaqu laayati yaqtadii dalik. Aayadda oon siiqo gooniya ku xidhinna macnaha way keenaysaa buuhi. Sidaas daraaddeed wax dhiba male, qaabkii loo takbiirsadaba mushkilo ma leh, laakiin aahaarta saxaabada ta ku soo aroortay baa fiican. Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah markii la weydiiyey qaabkee loo takbiirsanaya kitaabkiisa Umka ah, wuxuu yidhi: altakbiiru kamaa kabara rasul lahi sal ly fi salaati, allahu akbar. Salaadda markuu nabigu gelayay siduu u takbiirsaday ayaa loo takbiirsanaya oo ah allahu akbar. Imaamku marka uu bilaabaya wuxuu leeyahay allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ilaa uu saddex goor dhaha buu yidhi. Haddii uu takbiir kale sii siyaadiyo ku sii darana fa xasanun buu yidhi, waa fiican tahay buu yidhi Imaamu Shaafici hadduu ku sii daro. Hadduu siyaadiyo intaa ka sii badiyo oo uu yidhaahdo allahu akbar kabiiran walxamdu lilaahi kaiiran wa subxaana allahi bukratan wa asiila, allahu akbar walaa nacbudu ila iyaahu mukhlisiina lahu ddiina walow kariha alkaafiruun, laa ilaaha ila allahu waxdahu sadaqa wacdahu wanasara cabdahu wahazama alaxzaaba waxdah, laa ilaaha ila allahu wallahu akbar, faxasanun buu yidhi. Intaaba hadduu ku sii darana waa fiican tahay buu. Wuxuu sii wado wuxuu yidhi hadduu sii siyaadiyo oo takbiiraad kaleoo nooc kale ah keeno sidaa u sii siyaadiyana wax dhiba male buuhi. Marka lada salaf wax xadidan oo go'anoon la dhaafi karin ma jirin. Siiqooyinka mid alla midii la isticmaalaba dhib ma leh. Siiqada ugu fiican laakiin waa midan saxaabada qaar ka mida ka sugnaatayoo allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, tan inta badan la qaado. Marka laakiin qad xad aan la dhaafi karin ma jirto. Qur-aankuna ma sheegin, sunnada nabiguna ma sheegin, saxaabadana siiq dhowra ayaa ka soo arooray. Malka fi lamri saca, arrintu waa iska waasac waa, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 375, gabadhani waxay leedahay: assalaamu calaykum, waxaan ahay gabadh muslimad ah jecel inay is asturto. Waxaan rabay inaad sheekh ii sharaxdo shuruudda uu leeyahay xijaabka gabadha muslimadda ah.
Asturka iyo xijaabka dumarka iyo inay cawradooda qariyaan qur-aanka kariimka buu Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala. Aayado fara badan ayaa macnaha ku soo arooray, fii suurati annuur iyo suurat alaxzaab ayay ku yimaadeen. Xijaabka noocaasa ee dumarka loogu talagalay qur-aanku sheegay, axaadiista nebiguna faahfaahay sal alla alay wasalam. Marka nusuusta istiqraa' lagu sameeyo la dabagalo, culimmadu waxay yidhaahdeen labiska noocaasi shuruud buu u baahan yahay.
Shuruuddaasi waxaa ka mid ah, Sheekh Albaani caleyh raxmatullaahi baa kitaabkiisa Xijaab almar'a almuslima ayuu maca adiladeeda ku keenay, laakiin si gaaban haddaan u sheegno shuruuddaa waxaa ka mid ah maradu waa inay tahay saatiran lijamiici albadan, jidhka oo dhan waa inay maradu wada gaadhayso. Maro gaabanoo jidhka qaar ka mida aan qarinaynin asturka gabadha muslimadda ma aha. Inkastoo laysku khilaafay wejiga iyo labada kaf, haddana inta kale waa inay maradu wada gaadhayso. Taa lafteeda in la asturo waa laysla ogolyahay inay sunno tahay, waajibnimadaa laga dooday. Shardiga labaadii waxa weeyaan maradu waa inaysan ahayn mara jidhka ku dheggan oo cidhiidhi ah oo jidhkii kale dhex gelaysa, laabatooyinkii jidhkana sifaynaysa. Taa dumarka khaas kuma, xataa ragga looma ogola. Saraawiishan cidhiidhiga intay dabada kaa galaan, muxuu ahay, baryihii bannaanka keenahaya, wax walba maxanaa bannaanka ka muuqdaan, lama ogola. Wakadalika dumarka maryahan ku dhegdheganee yani jidhkii sifaynaya iyagana astur maaha. Ayib, shardiga saddexaad waxay leeyihiin waa inuu qara leeyahay, waa inuusan khafiif ahaynoo waxa ka hooseeya aan la arkayn. Hadduu khafiif yahay oo jidhkiiba laga arkayo, isagana astur maaha, xijaab maaha, sida beer maqariya iyo wixii la mida. Shardiga afaraadii waxay ku sheegaan waa inuusan lafahaantiisu ziine ahayn, isaga lafahaantiisu qurux indhaha soo jiidanaysa oo birbirqaysa waa inaysan ahayn. Maxaa yeelay quruxda ku astur baa lagu yidhi, isagiiba haddaad sii qurxiso, ya ma waxbaad hadlaysa mise waxbaad hagaajisa? Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, ziinadii qariya la yidhi baabad mid kale sii saartayba. Saas daraaddeed lafahaanteedu waa inaysan maradu aynan ahayn mid birbirqaysa oo indhaha soo jiidanaysa. Shardiga shanaad waxay ku sheegaan iyo lixaadba waa inuusan labiska ragga shabihin. Yacni dumarkuna labis bay leeyihiin qaab u tolan, ragguna labis bay leeyihiin qaab u tolan. Labada jinsi inay isku daydaanoo muxuu ahaay istaqliidiyaan lama ogola. Marka labiskii ragga u khaaska waa inuusan ahayn. Labiskii dumarka gaalada u khaaska iyo dumarka faajiraadka ahee khariban labiskii u caanka ah ee khaaska u ahaana waa inuusan ahayn, waa inuu ka duwan yahay. Shardiga toddobaadii waxa weeyaan anlaa yakuuna libaasa shuhra, waa inuusan ahayn mara ay ku caanbaxsan tahayoo magaalada kaga duwan tahay, kaga dhex baxsan tahay, oo markay ku labisato la dhaho haa waa maradii heble heble unbaa lagu yaqaanaa. Ayada keliya mehe, raggana looma ogola. Ya dadkaaga ku dhex jira ka dhex bixi. Laakiin haddaad wax gooni gooniyood ummaddii kaga dhexwado indhuhu ku soo raacaan aad la timaado, ayadana maya, waa inuu libaasu shuhra waa inuusan ahayn. Libaasu shuhrahaasi labuu ku yimaadaa, qurux keliya maaha. Mid tacbaan oo dhaaraan dhaaraan oo rafaada haddaad xidhato ah ood indhaha soo jiidato, iyada lafteeda lama ogola. Libaasu shuhra waxaa laga wadaa waxaad magaalada kaga dhex baxayso oo lagu fiirsanayo oo iyadana maya. Shardiga u dambeeya culimmadu ku sheegaan xijaabka gabadha muslimadda wax weeyaan anlaa yakuuna mutayaban bilcutuur aw albukhuur cinda alkhuruuj. Labiska ay ku baxayso waa inuusan la odginin, yaa bukhuur iyo uunsi iyo cadar iyo barfuun iyo waa inaan la marinin. Oo hadday maradu shuruudaha kala buuxiso laakiin la udgiyo laguma bixi karo. Gabadha muslimadda ma aha xijaabkeeda, maxaa yeelay udgoonkeeda iyo uunsigeeda iyo carafkeedu waa gurigeeda dhexdiisa, laakiin markay bannaanka u baxayso lama rabo inay is-udgiso. Yani waxa weeyaan dhaqan marka dumarka zaaniyaadka dhaqankooda kale yeelanaysaa marka, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenna 376, gabadhani waxay leedahay waxayna dhex maray aniga iyo walaashay. Waxaan ku dhaartay inaan walaashay waxba u iibin doonin, haddana waa ruux ila nool oo dhaartayda ma soconayso. Dhaartii aan ku dhaartay maxaa igu laasimaya oo kafaaraha, sheekh?
Dhaartaadu haddayna socon inaad dhaarato ma ahayn, sooma waxfaduu aymaanakum, inaad iska dhaardhaarato sax maaha. Dhaarta waa in la xifdiyo oo la ilaaliyo. Ilaahay magaciisa inaad ku dhaaratahay way culus tahay. Haddii se aad dhaarato Shayga aad ku dhaaratay hadduu macsiyo yahayna dhaartaa la fulin maayo, hadduu taaco yahayna waa la fulinaa. Walaashaa inaad tidhaahda waxba u iibin maayo ood ku dhaarato iyadoo kula nool waa khalad. Sidaas daraaddeed dhaartaada waad jebin, gabadhana dhar baad u iibin, waadna ka kafaara gudani dhaartaadii. Sidaa waxaa tilmaamaya xadiidka Abu Hurayra fii saxiixi Muslim wagayrihi. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra, ninbaa ku cawaysimay ama ku fiidsaday nebiga agtiisa habeen habeenada ka mida sal alla alay wasalam. Yacni fiidnimadii buu ku yara daahay, reerkiisuu ka yara daahay. Kadibna reerkiisii iyo gurigiisii buu yimid. Fawajada asibyata qad naamuu. Markuu gurigii yimid ciyaalkii yaryaraa seexday buu u yimid, waxna aan cunin, oo duqdii ay islaantiisii seexisay. Islaantii markuu yimid bay cunto u keentay, ciyaalkiina gaajay ku seexdeen. Markaasuu wuxuu ku dhaartay in uusan cunaynin. Ma carruurtaydii baad gaajo ku seexisay, anna cuntaad ii keenkeeni miya? Walla inaan cunaynin buuri. Dhaar buu ka maray. Gadaal dambe haddana ninkii waxaa la qumanaatay inuu iska cuno. Waa cunay marka. Miyaa aqaano miyay sasabtay, ma isagaa isbedelay, allahu aclam. Markaasuu nebiga u yimi sal alla alay wasalam, arrintii buu u sheegay, rasuulillahi tana ay qabsatay buuri. Markaasaa rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam, man xalafa calaa yamiinin fara'aa hayraha khayran minha falya'tiha waliyukafir can yamiinihi. Ruuxii dhaarta oo dhaar ku dhaarta oo arka dhaartiisii waxaan ahayn inay uga khayr badan tahay, shaygaa khayrka badan ha la yimaado, dhaartiisiina ha ka kafaaro guto buu nabi sal alla alay wasalam. Inaad dhaartaada sii wadatood ku sii adkaysato iyo inaad jebiso, hadday khayr badan tahay inaad jebiso, dhaarta jebi, ka bax dhaartaada, kadibna kafaaro gudo. Kafaaradeeduna maxay tahay? De waa dan qur-aanku sheegay, soo ma? Inaad muxuu ahay 10 miskiin quudiso ama aad arad bixiso, kolba kii kuu fudud, mid walba aad siisa hal mar wax deeqi karaa. Haddaad caydhtahooda waxba aadan heli karin, masaakiin aad siisana, fa siyaamu 3 ayaam waay, 3 beri baad soomi. Markaa waa kafaaradii dhaarta waay. Saas aad u kafaara gudan. Gabadha walaasha aad ka dhaaratay inaadan mara u iibin oo arad bixininna, waad arad bixin oo dhaartaadii sidaasaad ku jebin oo waad xidhiidhin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna inoogu dambaysa barnaamijkeennan caawa waa su-aasha 377. Saa'iladan waxay leedahay: sheekhana, waxaan ku noolahay Yurub, aniga iyo odaygayga waan isku qorannahay, caydhanna soo gashana way yar tahay. Waxaan Afrika uga soo tegay waalidkayga, haddaanan waxba u dirinna way isoo habaarayaan. Inta ciyaalka geeyo waxa loo yaqaana daycare-ka ama iskuulle daycare, anigu saacado ma shaqayn karaa si aan waalidka u biilo? Habaarkoodaas may qabanayaa maadaama aan waxba hayn?
Dadka dibadaha aaday iyo dadkii ka dambeeyey dhib badan baa isku haysta. Soomaali waa isku rafaadsanta. Waalidkii Afrika lagaga tegayna wuxuu u haystaa ruuxu marba hadduu Yurub irita ka galo, xataa Talyaanigana ha noqotee, xataa hadduu xero ku xaraysay, waalidkii wuxuu u haystaa uun inuu janno iyo dollar yaalyaalla uun inuu dul fadhiistay, ayagana allahood alle. Marka dhibaato dad badan isku haysata wey. Masalada laba dhinac baynu ka fiirinaynaa. Dhinaca koowaadi waxa weeye, haweenta muslimadda ah inay shaqayso oo shaqo xalaala ka shaqaysaayo way bannaan tahay asal ahaan, laakiin waa inaysan shaqadaa ayna ku dayacmaynin carruurteedu. Sidoo kale gurigeedii iyo ninkeedii waa inaysan xuquuqdeedii dayacayn. Si kale haddaan u dhahno, waa inuu raalli uga yahay. Carruurta tarbiyadoodiina aysan dayacmaynin. Daycare-ka ama duurul xadaana, meelaha carruurta la geeyay ee yaryarka ee lagu hayo, dadka gacanta ku haya hadday dad aamina yihiin Oo ilmaha diintooda iyo akhlaaqdooda aan halaynaynin dhib ma leh. Marka waa inay ilmihiina dayacaynin, ninkeediina u ogol yahay, shaqada ay ka shaqaynaysana waa inay tahay shaqo xalaal ah, aadaabtii gabadha muslimadda loogu talagalay akhlaaqdeediina waa inaysan dhaawacmaynin. Shuruudaha haddii la helo, gabadha muslimadda way shaqaysan kartaa, waa inay shaqayn kartaa. Ayib, dhinaca labaad ee masalada inaan ka istaagna u baahan waxay tahay waalidka in la xidhiidhiyo oo la biilo oo laga taxadaro oo laga dadaalo, iyadana waa waajib sharci ah. Qur-aanka kariimkaa siduu Ilaahay ku sheegay, xaqa labaad buu Ilaahay ka dhigay xaqa alle, xaqa ku xiga xaqa waalidkaa laga dhigay, ka waalidkaa laga dhigay. Laakiin xaqa ilmaha saarani ee waalidku ku leeyahay mar walba waxay ku xidhan tahay wuxuu kari karo. Yacni sida takaaliiftii waajibaadka diinteennoo dhanba ay tahay, ruuxu wuxuusan awood u lahayn mukallaf kuma ah, Ilaahayna kuma kallifin, waalidna kuma kallifi karo. Oo nusuustii farax badan baa ku imaanayso, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, maa ataa idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum. Wixii awooddaada ka baxsan mukallafba kuma tihid, wixii daaqadaada ka baxsan. Taana waa mabda' guud oo waalidka waxtarkiisa iyo ubaari noqoshadiisu waxay ku xidhan tahay karaankaaga iyo waxaad kari karto. Masalada waxaan u imaanaynaa marka waalidka habaarkiisa. Haddii waalidka ilmuhu uu waalidka dayaco ama wuxuu u kari karo ka hagrado oo uu ka gaabiyo, wuxuu awoodi karo ka gaabiyo, waalidkuna sidaa ku habaaro, habaarka habaarada Ilaahay aqbalo ee la soo celinin waxaa ka mida waalid ilmihiisa habaaray ama waalid ilmihiisa u duceeyey lama soo celiyo, sidiisaa lagu aqbalaa. Laakiin waa goormo marka la aqbalayo? Marka habaarkaasi uu yahay ilmuhu mudan yahay, waa ilmo caasi ah, wax waalidku xaq ugu lahaayoo shareecadu siisay buu ka gaabiyey, wuu muxuu ahaay, wuu dayacay, wuu hakraday. Marka hadduu ku habaaro waalidku waa halis. Laakiin waalidkii waxaadan haynin buu kaa rabaa, haddaad bixin weydana habaar buu kula dhigayaa. Ya haddaad siin weydo waa waalidku habaar buu kula dhigaya, mana awoodi kartid. Suuradaa iyada ana habaarka waalidku waa khaldan yahay. Markaa hadduu khaldan yahayna la aqbali maayo. Sababtu wax weeyaan, waxaan addoonkanba Ilaahay saarin oon awooddiisa ahayn haddaad ka dalbato, adaa khaldan, waalidkaasi waa ma saxsana markaas. Ilmaha marka waxaa la rabaa, waa kii aynu munaasabada hore ku sheegnay, nebigu inuu yidhi sal alla alay wasalam, naftiinna ha habaarina oo carruurtiinna ha habaarina oo xoolihiinna ha habaarina oo saacad Ilaahay baryada aqbalo ha la kulmina. Waalidku inuu uun muxuu ah habaarku ka soo horreeyo ma fiicna. Xataa haddii ilmuhu caasiyo oo khalad ka galo, inuu u sabraa fiican, beddelkuu habaari lahaa inuu duceeyaa fiican. Warka murtidiisu waxa weeyaan, gabadhaasi hadday awoodi karto risiq xalaal ah oo waalidka ay u heli karto, ay ku biili kartana ha dadaasho. Wixii aynan awoodi karayninna laguma kallifin. Waalidku waxaysan karaankeeda ahayn hadduu ku habaarana, habaarkaasi socon maayo, maxaa yeelay waa dulmi markaas. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslm wbaaraka cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.